Halkan waxaannu ku haynaa bandhig ka soo hor jeeda hadalkii ka yeedhay guddoomiyaha imtixaamaadka ee maamulka Somaliland, oonu iminka kala hadaafnay, kala tagnay, kala guurnay. Maamulkaas waxaan u malaynayaa dee waa uun annagu doonaya inuu isku dhufto, laakiin waannu fahmaynaa hadalkiisa halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Soo dhawaada daawadayaal. Videogan aad soo daawateen iyo videoyaal kaloo aad u badan horta waa inii hayaa oo ilaa saddex video gaaray markugu horeysa, laakiin waxaan kaa codsahaya haddii aad page-ka ku cusubta, page-ka xaggiisa sii. Marka labaad waxaan kaloo kaa codsahaya YouTube-kayga Cadaawayare inaad soo booqataan. Warnimo YouTube-ka ma socdo, YouTube-ka lasoo booqdo, Cadaawayare aa ku qorane, ha lasoo subscribe garayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa tahay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Allah awoodda la yiraahdo, saddex video oo aan idiin dayi doono. Waxay quseeyaan Somaliland iyo gobolada SSC. Soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horeyso, waa tahay, horta marka ugu horeyso videogan aad soo daawateen, ninkaa waxa uu leeyahay gobolkii aanu kala tagno wuri, aan ismacsalaamayno, aan kala jeesano wuri, oo wuxuu yiri imtixaanaad rabaan, wuxuu yiri inay ku qaybiyaan halkan aynu joogno. Waxay rabaan wuri goboladaas inayna isku kayn diraan. Yacni hadda gobolkan waa Cayn meesha laleeyahay, ma fahamta? Ayakana wuxuu sheegay inay toos u hoos tagaan Khaatumo State inay yihiin ay sheegeen, oo Laascaanood xaruntooda tahay. Marka yacni waxay rabaan wuray, waxay rabaan xarunta Laascaano iyo Caynaba in laisku hor keeno, yacni dadka degan. Waa tahay, ninkaas wuxuu kaloo sheegay inuu Khaatumo State ay yihiin, reer Khaatumo State inay yihiin, oo aan maaragtay wax la yiraahdo itixaan Somaliland ba aysan ka suurtagelaynayn, macquul aysan naqanayn. Waa sida uu asiga sheegay. Waa tahay, faahfaahinta muuqaalkaas maas anigu gudubnay, bal muuqaalkan kala daawo.
Iskuulku ku yaallaa ma jiro imtixaanaad ku gelaysa iyo midaad ka qaadaysaa midnaba. Gobolladana waxaa la yidhaahdaa Khaatumo State of Soomaaliya. Annaguna waxaan nahay beel Hartiya, idinkuna waxaad tihiin beel Doora.
Waa tahay, sidoo kale wuxuu yiray halkaan aynu joogno iskuul ku yaalo wuri, itixaan ku qeybi maysido wuri, kuna geli maysido wuri maamulka Somaliland haddii aad tihiin. Waa jawaab cad. Yani wuxuu yiri inamaba baahnin wuri haddii aad maamulka Somaliland tihiin, imtixaanaadkiinana ma aqbali doono, mana u baahnin, imtixaankiinana ma geli doono ayuu yiri. Gebi ahaanba waa uu diiday imtixaanka Somaliland in lagu galo halka ay joogaan. Adeerkan markii labaad waa aragtaan, waa codka waa aragtaan, videoga waa daawateen. Laakiin horta waxaan dhihi lahay, Somaliland ida ma dardaran tahay? Ma fiyo miya? Somaliland ma dardaran tahay? Ma fiyo miya? Caqli miyaysan lahayn? See gobollo kasoo horjeedo oo ay la dagaalsan tahay ay caqligeed inta intuu gelis intuu uga bixisay inay itixaanaad inta keento ay u qaybiso ardaydaas, say macquul kula noqotay Somaliland iyada? Waa su-aal. Ayada ma xisaabtamaysa miya? Yaa itixaankaaga aqbalaayo? Yaa itixaankaaga aqbalaayo? Dadku xasuuqaayo waxbarashadooda, itixaankooda yaa aqbalaya? Ilaha idinku dhaariyey. War Khaatumo State adinkaa ah maamul goboleed hadda waxay ka bilaabato. Khaatumo State ayakaa ah maamul goboleed hadda waxay ka bilaabato. Xaanaadkooda ayakaa isku qayba, isla ayakaa gelayo, isla ayakaa shahaadada isa sii hayo. Shahaadadana waxaa ku tiimbaraysan dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliya lagu shabadayha. Laakiin wixii kale maaragtay banaankaas ka mariniyo intaad ka keentay baa maamulka Somaliland. Shahaado Somaliland intay ka shaqaysaa caalamku? Intay ka shaqaysaa shahaado Somaliland? War tii Soomaaliyeed ani beena sheegaya, tii Soomaaliyeedaba qalqiil ku jirtaba, hawaa kale laisku sheega. Somaliland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, shahaadadooda intay ka shaqaysaa? Waa su-aale. Muga itixaanaad laiskula soo ordaayo oo caloosha lagula soo taagayo, itixaanaad intay ka shaqaysaa? Nimo yoobo, ummadda ha qaldinina. Reer Somaliland haddii aad tihiin, wax itixaan iyo waxyaabaha lamid ah ha kusoo gambanina. Niman waxaa tihiin dhiigya cabooni la yaqaano. Ninka idinkugu horreeya uu Muuse Juudaan yahay, Muuse Juudaan ninka idinkugu horreeya yahay. Itixaankaas Muuse Juudaan sooma hoos tagiyo. Wax Muuse Juudaan hoos taga banaankaas mari, banaankaas mariya idin leeyahay, banaankaas mariya. Bini aadan oo itixaanaad ay kaaga baahan ma jirto. Itixaanaadkiina laalaabta adiga musqusha ku galee, saxarada ku tirta aan dhihi lahay. Musqusha inta ku gashiin tiishka dhigta, itixaanka inta musqusha ku gashiin, reer Somaliland tiishka dhigta, tiish. Qof u baahan ma jirto itixaanaadkiina. Anaa hadda idin dhahayo, itixaanaa la gelaa gobolkaas, itixaan la geeyaa burur. Dadkaas waa dad tashtay. Sida aad ujeedaan calanka Khaatumo State ah ka muuqdo waryaa, sidaanay u wada hayaan, sidaan fiidiyoasha aa soo daawatay. Waryaa, yaa itixaanaadkiina u baahan? Intee la geeyaa itixaanaadkiina? Intuu ka shaqeeya itixaankiina? Halkee ka diiwaan gashay itixaanaadkiina? War waxaan idin dhihi lahay nimayow, waa baktiga aad dadka ku maran habaabihaysin, ummadda kala hortaga nimayow. Reer Somaliland haddii aad tihiin, war nimayow, waa edab darrada iyo maarata dhusuq dhusuqda iyo muruq muruqda naga hor qaada. Waryaada, aniga waxaas aqbali mayne. Waryaada, fooda naga daaya nimayow. Waa tahay, videogaasna halkaas aan ugu gudubno. Videoga saddexaad bal daawo.
Baa dhacay dagaal ehliyaa dhacay, qabiilooyin ba islaayey, niman Isaaq la yidhaahdo iyo niman Dhulbahanta la yidhahdaa islaayey. Waxay isku laayeen wari haysan mayside, qabiil baynu nahaye, aan wax qaybsanno iyo qaybsan mayna, waan ku haysanaya. Dagaalkaasu meesha uu marayo ninkii la socdaa wuu la socdaa. Taas idiin tilmaami maayo, waa la og yahay.
Waa tahay, adeerkan wuxuu taabtay qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waa adeer la jalanja dhala ah.
Aad iyo aad umahadsan doorta. Wuxuu uu yiray Laascaano waxaa isku haysto wiray waa laba qabiilo wir oo isku haysto wir, aan kuu taliyo iyo ii talimaysid. Dhegaysiya, aan kuu taliyo iyo ii talimaysid. Reer Somaliland hadalkooda aan kuu taliyo waayo, reer SSC ii talimaysid waayo. Runta haddii laisku sheega, ma ogtahay? Aan kuu taliyo, ii talimaysid. Aan kuu taliyo muxumee, aan kuu taliyo xaa daba jooga, laakiin aan kuu taliyo wax allaalana wixii maaragtay dowladda ku saabsan ama maaragtay khayraadka iyo maaragtay soo geli lahaa dowladda aan aniga qaato, adna aan ku maamulo. Caalamku meel ay ka shaqeyso ma jirto, caalamka meel ay ka shaqeyso ma jirto. Aan kuu taliyo waa kuu taliyaa kaligayna waxaan cunaa, meel ay ka shaqeyso caalamka ma jirto. Niman yow, adeerkan qodob aad iyo aad muhiim u taabtay, sababtoo ah madaxweynuhu waa Isaaq, wasaaradda gaashaandhigga kasta waa Isaaq, wasaaradda maaliyadda waa Isaaq, wixii oo dhan oo maaragtay khayraadki lahaay maaragtay reer Somaliland Isaaqa isla wadale. Xataa haddii maaragtay ee Dhulbahanta ay wax kula lahayn, waxaa macquul ahaa maanta maaragtay inay xoogaa la isku soo dhawaado. Laakiin dadka aad gaadaysaan oo maaragtay sacfalada ayaa sacfalada laas Dhulbahanta sacfal maad u qabtaa? Dhulbahanta waa dad caqli leh, waa dad garaad leh, waa dad abiya diida wax aad tahayna ku tusaniyo. Anaa runta kuu sheegaaye, warniya waxaan macquul ahayn aniga naga dhaadhicin calaacalti ma kasoo baxeen maaragta. Aniga inta tegelin inta ka bixi mayna niyow ee wax fooda naga dhaaf. Muusow, adigoo halahaas maaragtay wixii ugu muhiim, adigoo wixii ugu muhiimsanaayey lugta aa kasoo jeeda isku wada qaateen haddana waxaad rabtaa inaad dadka xoog aad ku maamusho. Waa caqliyaradaas, waa caqliyaradaas. Ar Muuse, waa caqliyaradaas. No Muusow, Muusow, wixii horumarada hore u dhacdee toos u wada tuuraan ku dhilayno, toos isku wada qaawi, waaba qaawisanta hadda is wada qaawiyaan ku dhilayani. Hadalkaygu waa cad yani, gambad ma lahan. Waxaan kaloo leeyahay reer Dhulbahante wakti badanay soo dhabar adeegeen, waktiyo badanay soo dhaafeen, wadooyin badan iyo buurooyin badanay kasoo tallaabsadeen. Hadda ma waxaad rabtaa in aad gadaal u celiso Dhulbahantii intaasoo mayl soo jaray? Wax macquula naga dhaadhici, wax macquula naga dhaadhici. Imtixaanaadkaagana la aqbalay, midnimada Somaliland iyo Laascaanoda laga aqbalay, hadduu Ilaah kuusama diidan heshiiskaaga la aqbalay, wax laga aqbalaa ma jirto. Reer SSC hadduu Ilaah kuusama diidin waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, waa shacab Soomaaliyeed. Imtixaankooda waxaa qaadayso dowladda Soomaaliyeed. Waxay kalama tahay laalaabtid, waxaan ku dhihi buudka ka bootaniyo. Hadalkaygu waa sidaasoo shakiba kuma jiraba, ani laalaabna maaqan aniga. Isaaqo waxaan idin dhihi lahay siyaa rabteen, reer SSC na siyay rabeen. Marka saan rabaa socoyso, saan rabtama socomaysee. Sida la wada raba haddii la waayo, Isaaqow, qof la arka say rabto ha loo yeelo. Anaa hadda ku dhahayo, sida la wada raba haddii la waayo, qof la arka say rabto ha loo yeelo. SSC faraha laga qaado, waa maamul madax bannaan, faraha laga qaado. Haddii aad Isaaq tihiin, adiga waxaad haysata isku cesho. Reer Somaliland haddii aad tihiin, haddii aad maamul naqaysiina dowladda Soomaaliya ee maamul idii aqoonsato waaba alxamdulilah. Haddii idii aqoonsan weysana dhib ma lahan, waa Dhulbahantaad kamid naqaysiin oo SSC ayda qaadayso. Anaaba runta kuu sheegayaba aniga, ma fahamte? Hadda kadib maamulnimadadaba shakiya ku jirtaa, san hor kugu soo sheegay shaki, sababtoo ah hal qabiil, hal qabiil qof maamul u aqoonsayso adduunyada kama korayso, adduunyada kama korayso. Maamulkaagaa shaka ku jiro. Waxaan sugayna aniga Muuse Juudaanahay asoo u yahay oo dhihi doona hadduu Ilaa yaraa maamulna lii aqoonsado. Weliba khaasatan waxaan rajaya Muuse Juudaan in xilka laga tuuro. Marba haddii doorasho la gela, ninkaas xilka laga tuur lahay, dadka kale waa isfahmi lahaayeen. Somalilandna waxay aqoonsan lahayd inay maamul Soomaaliya hoos yimaada inay tahay. Ugaasna waa soo dhaweyn lahayn, shacab aan jecelna ayay naqal lahayeen shacabkaas. Laakiin hadda waa shacab cadaawo naga dhexayso oo aragtidaynaba arki karinba. Maanta wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho kasoo jeedo haddii uu tago Somaliland, hal hadal yar, xarif yar oo ka sheego, xabsiga liin ku siihan. Maxaas xurriyatul qowl ma yaal, xurriyad kalaana oolin, wax yaallo Ilaahay abuurta ma jiraan. Reer Somalilandna maaragtay wax cadaadis iyo rafaad iyo ay ummadda ku hayeen. SSC hadday ka baxsadeen, alxamdulilah dhaanaan dhihi lahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii uu videoga kusoo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.